Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu helinaya ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici ayaa maanta qasriga madaxtooyada kulan kula yeeshay guddoomiyayaasha xisbiyada qaranka ee Wadani iyo UCID, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaa kulankaa goobjoog ahaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo siyaasi Cabdicasiis Maxamed Samaale. Waxaa kulankaa la isla soo qaado oo laga wada hadlay sidii looga wada shaqayn lahaa xaaladda guud ee dalka iyo nabadgelyada iyo sidii dhinac looga soo wada jeesan lahaa qarannimada Somaliland. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay abaaraha dalka ka jira iyo inay doorashooyinka ku dhacaan wakhtigii lagu talagalay. Waxa uu kulankan madaxweynuhu la yeelanayo guddoomiyaasha xisbiyada qaranka uu ku soo beegmayaa xilli ay u ballansanaayeen guddoomiyayaasha xisbiyada qaranku inay ka wada hadlaan xanaftii ka dhex dhacday shacabka Somaliland wakhtigii lagu jiray ololaha kaambeynka doorashada. Waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise, Cabdiraxmaan Jumbo, telefishinka caalamiga GTN TV, magaalada Hargeysa.